Burco iyo Hargeysa iyo Berberi iyo meelahaasaa laga keenaa miya oo shaqaale ka ah hay-adaha?
Haa, laangaruusyaa lasoo rarayaa dadka shaqaalaha wax laga soo kaxeynaya Hargeysa.
Adkaate.
Eeg, dadkii dhalinyartiina gidaaraday wada maqaaxiya iska fafadhiyaan, kafeteriyada iska fafadhiyaan.
Miskiin.
Hadday bilaabeen berigii dhaweyto oo Lascaanood bay bilaabeen inay dadkii nagu kicin oo dadkii shaqa la siisiyaan. Ehelkaygaa degan meesha ka buuxa. Marka walaalo, xaqa maaragta haddii afka laga aado sarartu ka dilaacaa. Waxa weeye tan way u dhammaatay, nabadgelyo aan leeyahay kole.
Faahiyo, aad baan kuu salaamayaa. Kole nabla Somaliland aan ahay oo dooda waxa
Waneo Suldaan Samiirow, soo dhawow.
Commentigana waa ka yara dagaalamayey, markaa waan is dhowahay niyow horta dooda Waxaan ku wadanayaa walaalo.
Soo dhawow. Gabadhan geeyana way kaasoo yar horreysay waxoogaa, laakiin saadaan ku siin iyada kaa yar dambayni.
Meel laba daqiiqo ayaan yara
Hal su-aal baan rabay markaa inaan ku weydiiyo. Barnaamijka topiga socdana waad la socotaan u malaynaya. Hal su-aal oo degdega aan ku weydiiyo oo yaro fudud.
In badan baan dhegeysanay, ilaa hal saac baan dhegeysanaya.
Waxaan rabnaa, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waniyo hay-adahani UNDP da ay rabtay inay gobolka Awdal dee ay fadhiistaan oo ay ka sameeyaan seminaaro iyo balaa. Adiga arrintan laleeyahay gobolka Awdal hay-aduha ka baxaan, arrintaasi mayna ahayn cunaqabatayn ummadani lagu qabtay oo la raba imika cunahaba in lasii xidho, arrinkaasi close laga sii dhigo?
Niyow, horta in la iscunaqabateeyo oo dee amba gobol amba magaalo amba dad Soomaaliyeedba waa khalad. Marka Somaliland baan ka nimaadno, arrinkaas hadduu jirana kolley waa wax khaldan. Laakiinse haddaan horta hadalka soo koobo, horta hay'adda UNDP da waxa haysta oo guddoomiye ka ah nin reer Awdal ah oo meeshaas Samaroon ah. Arrimaha ay hay'aduhu badanaa ay kasoo bixiyaan ama qoraalla kasoo saaraanna, badanaa hay'adaha UNDP da dowladda Qaramada Midoobay xukuma oo wax iyaga horta u quseeya, waa hay'ad madax bannaan. Marka taa kule hay'addan weydiin doontaan reer Awdal dad aqoon-yahanaaba May walaal, waa guddoomiye, anaa og.
Maya, guddoomiye kama ah, waa agaasime ku-xigeen wey. Agaasime.
Marka horta dad badan oo halkan waxaa jooga reer Laascaanood u badan amba reer amba beesha Daaroodba oo aad moodo in waxooda ay yihiin weerar cad oo wax badan oo propaganda ahna hadalkooda uu ku jiro, sidii markii inta halkan joogtay ogtay guriga halkaa ka dhistay waa sidaasoo dad baa basas halkaa laga soo gura. Aad moodo inay uga aqoon badan yihiinba dadkii gobolka, adigoo ah nin gobolka kasoo jeeda Faahiye, aad moodo inaad adigu dhexdhexaad ahaanba.
Waxaan rabaa, brother, eeg, Specifically waxaan rabaa, eeg, specifically waxaan rabaa inaan su-aasha toos eeg eeg ha eeg Eeg inaadeer, waxaan rabaa specifically inaan su-aasha toos inantaasi waxay tidhi inaan qaato iyo inaan qaadan waayaa macna ma sameynaysaba, taas iska dhaaf.
Waxa meesha yaala ka hadal inaad dad aqoon leedahay waxa meesha yaala ka hadal.
Muhiimadda waxa weeyaan inaan fahanno specific jawaabtii hadda siinaysa, in aan yara fahniyo su-aasha saxda inaynu isla helno. Eeg, ma hay'adda ayaa go-aanka gaadhoo tiri Boorama ma tegi karna? Hay-adaha gaadhay go-aankan miyaa mise wasaaradda arrimaha mise wasaaradda arrimaha gudaha amarka bixisay?
Haddii ay jirto arrinka Horta anigu warqad qoraal ah oo yar waan arkay oo aanay wasaaradda arrimaha guduhuna ku saxeexnayn. Mana garan karo warqadaas inay tahay warqad sax ah oo ka soo baxday hay'adda UN-ta iyo inay tahay warqad been abuur ah. Kulle arrinkaasna wuu soo bixi doonaa, laakiin sideedaba mid baa jirto, waxa weeyaan haddii hay-aduhu de amniga oo dalka amnigiisa ayuu qof ay hay-adu ku shaqeeyaan, amba gobolka amba deegaanka. Wax badan baa waxaa jiray Berbera la saaray yellow amba casaan, Burco waa la saaray dhowr jeer oo weliba casaan bay marmar dhul casaan badanka oo de aad ogtahay weliba meesha dhaxal loo tirinayo oo Boorama ayaaba xagga hay-adaha iyo magaranaysaa marka Hargeysa ay joogaan sidaa ay habluhu qireen. Waxa weeyaan xafiiska labaad ee ay hay-adu ku lahaayeen Somaliland magaalada Boorama ee hay'ada gobolka Awdal. Gudoomiyaha hay'adda UNDP duna waxa weeye waa nin reer Awdal ah. Shaqaalaha badanaa hay'adaha ka shaqeeya ama maxkamadaha u badan Somaliland haddii la idhahdana, xagga weliba shaqaalaha sare badanka waxay u badan yihiin reer Awdal, oo taa shak kuma jiro, lamana munaafaqadayn karo. In ta kale waxaan usoo noqonaya inan ba waxaan ka tiri Somaliland waxay la baabiinayaa, kadibna Soomaaliya laynagu riixayaa. Bal inanta haddii aan weydiiyo, waxaan leeyahay kule waa inan reer waqooyiga. Bal anagu Isaaqna in badan baadna dhalishadan, waxaad tirahdeen maca waan arkay ilaa gobolladii baa kasoo hadashay xilligii labadii gobol ay Soomaaliya lahayd ee Somaliland ee xilligii Ingiriiska iyo lixdii gobola xaggaas oo juqraafi ahaan ma ogtahay tiraa maca Ingiriiska leexday. Haba dhacdo waxyaabahaasoo dhan oo kulley dunida oo dhan baan iska cadaalad ahaynba. Laakiinse haddii anagu aanu shaqaynayba, doodeedu waxa weeyaan oo beeshaa dhexe ee Isaaq aanu Somalilandba keennay oo amni ah oo lagu nabad galay, oo de waxaan imka hay'ade laga sheekaynayo iyo shaqaadan iyo dhaqaalahan ayba beeshaasi keentay. Idinku reer Awdal ahaan amba reer Sool ahaan, idinku fakirka waddan Somalilandna imka leedihiinba fikir ahaan waan kasoo horjeednaa oo Awdal State iyo Khaatumaan samaynayna. Ma waa sax? Bal Soomaalida ay nagu wadaan waa Soomaali sidee ah? Waa Soomaali aanu sidee ka noqonayno? Maxaa haddii aad tan tirahdeen waa sad bursateen amba waxbaa ka jeeda? Anu tanaan keenay maqaaxida maashida, bal haddaan leedihin meel kale noo wadaa in Soomaalidu nimo layskuma hayo iyo
Dabeena inaadeer eeg inaadeer Suldaan eeg eeg Suldaan eeg, inaadeer Suldaan eeg, Eeg Suldaan, midaan isla fahanay, inaadeer.
Maxaad haysaane arrin ah?
Soomaaliya way heshiisay, inaadeer. Middaa eragaas Soomaali way heshiisay markaan ku dhaho, dee inaadeer waaba kuu sheegaya, haye igu dho, dee iga qaad.
Waxaan qaaday haye.
Maalin kasta inaadeer ha igu soo celin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maxay ku heshiisaad dhihi kartaa?
Okay, maxaad hayo Soomaaliya maxaad inooga haysaa?
Soomaali maxay ku heshiisay dhadee?
Maxay ku heshiisay? Waa sax, su-aashaas weydiinaya.
Nin waliba inuu goofkiisa maamul goboleed ka samaysta, inaadeer. Nin waliba inuu gurigiisii ka samaysta maamul goboleed. Reer haddii si kale loo dhigaba, reer kastaaba, qabiil kastaaba inuu intuu deganaayo Ilaahay dhul ka siiyey uu dowlad ka samaysto, maamul goboleed ka samaystaa lagu heshiiyey, inaadeer.
Annagu Somaliland ahaan Okay, waa fakar fiican, laakiin anigu haddaan su-aasha usoo noqdo reer Awdal ahaan maanta heshiis ay reer Awdal adigu ma ku arkaayo shakhsi ah.
Waanu ku waanu ku celcelinaynaa. Isaaqow, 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 Soomaali way heshiisay, way heshiisay, waxay ku heshiisay, ku heshiisay reer waliba inuu maamul goboleed yahay.
Eeg walaal, adigu ma ku arkaa reer Awdal u hadlaya iminka shakhsi baad ka tagtaa iyo reer Awdal. Anu ma arag reer Awdal meel ay intay aqoon-yahanadoodii iyo siyaasiyiintoodii ay ku heshiiyeen iyo dadkoodii shacabka ay dhahdeen ay dhahdeen Awdal State baan samaysanaynaa.
Uma hees baan ka samaynaa haddaba, niyaan qaadna niyo.
Reerkaa kale ee gobollada barina ee Sool inaadan sheeganayana Sool iyo Sanaag deegaan baan ka ahay oo Isaaq baan ahay Oo magaaladii Ceerigaabo ugu weyneed baan deganahay.
Wani aaway abwaaniintii Gadabuursi? Wani wani abwaaniintii Gadabuursi aaway? Heesa soo sameeyaan laleeyahay Soomaali way heshiisay. War Sandheere ma joogaa?
Faahiyow, adigu Faahiyow, adigu miyaad khasbaysaa in maanta dadka reer Awdal ay qadiyadooda aad ku khasabto oo aad
Abwaaniintii aaway Gadabuursiniyo? Hees baan ka sameynaynaa. Isaaqu hees bay wax ku fahmaan, wallahi inaaf Soomaali wax ku fahmin. Anu iminkaaba fahmayba, anu pointigii waaban helayba caawo baaban ila anu aqligaygu fast buu shaqeeya maanta, mid baaban helayba. Soomaali inay heshiisay, isuga, Soomaali inay heshiisay, maamul goboleeda ku heshiisay, nin weliba goofkiisa inuu xadxadho ku heshiisay. Hees baanu ka soo sameynaynaa reesha Xisaaqow, fanaan Gadabuursi aan u diraynaa. Heesahaad wax ku fahantaan, heestaasaan meel kasta ka daaraynaa, waad fahmaysaan. Marka waa af kaloo nagula hadalno, nagu fahansiino waana waan garan laanahay.
Faahiyow, Soomaaliya haddii loo noqdo Soomaaliya walaal haddii la joogo, Soomaaliya marka la joogay, Somaliland marka la joogoba, beesha Isaaq waa majority. Maanta labadiina beelood ah hadlaya ee dhufayskaaba Soomaali maanta iyagaa walaal kaga awood badan oo kaga dhaqaalo badan oo kaga xilal badan.
Inaadeer aan isfahano. Inaadeer, Ilaahay khayra ku siiyo. Inaadeer Suldaan Samiir, inaadeer Inaadeer Suldaan Samiir, ifaham.
Marka aniga Soomaali ha igu hanjabin walaal, Soomaali baa heshiisay.
Ilaahay Ilaahay ha barakeeyo. Inaadeer dhegeyso, reesha Xisaaq Ilaahay ha barakeeyo. Anigu kuma odhan reesha Xisaaq way yar yihiin, waa lagaga awood badan yahay, waa lagaga laandheeraysan yahay, iyo kaa laangaaba iyo kaa laan waxa kamaan hadlin. War waxaan ka hadlay, su-aashaan ka hadlay inayna ku agmarin, waan ku celini, weliba carabkan ku celcelini. Inaadeer Samiirow, Soomaali way heshiisay, waxay ku heshiisay nin waliba, reer waliba, qabiil waliba intuu deganaa inuu maamul goboleed ka samaysto. Gadabuursi baanahay, intayda aan leehay ka samaysan maamul goboleed.
Haddii aad taas samayso walaal, waxay anna waxaan ku leeyahay walaal marka kelmadda anna waxaan ku leeyahay Somaliland waxay ku heshiisay in walaal Somaliland la sameeyo.
Dee waadna necab tahay markaa.
Me walaal Somaliland anna waxaan kuonaya marka Somaliland waxay ku heshiisay Somaliland walaal ma ima hayso wallahi walaal saa u hadasho.
Dee waadna necab tahay. Dee uqdad Gadabuursi baa ku haysa dee. Dee Gadabuursi baad necab tahay markaa. Dee uqdad Gadabuursi baa kugu jirta dee.
Damee fahaya doodna oo dee qanci qanci walaal qanci.
Naxli Gadabuursi baa kaa buuxa dee. Dee uqdad Gadabuursi baa kugu jirta dee markaa.
Haya, ha murmina ee
Dee uqdad Gadabuursi baa kugu jirta dee markaa dee.
Dooda ma qurxinaa
Dee Gadabuursi baad necab tahay markaa. Nin Gadabuursiga necab baa tahay.
May walaalo, may walaalo, anigu waxaan ku leeyahay Somaliland Somaliland waxay ku heshiisay in ay Jamhuuriyadda Somaliland walaalo samaystaan.
No, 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 no. Nimanka Gadabuursiga necab ee Isaaqa ee TikToka joogo iskaga baxa. Dee nacayb Gadabuursi baa markaa ku haya. Waadna necab tahay markaa.
Wax yar baan idinla joogayaa.
In adeerow qaadahan taro, ninka waa nin Gadabuursi necab ninkani.
Ku soco. May wallahi ku soco walaalo.
Gadabuursi nacayb baa ku haya.
Hadlayo
Waano Gadabuursi nacaybka iska saar, Suldaano. In adeer, Gadabuursi nacaybka iska saar.
Haddaan ku dhahdo adiga Isaaq nacayb baa ku haya ka
Calooshaada in adeerow, Gadabuursi nacaybka iska saar. Gadabuursi nacayb hayla yimin. Anu daaqadayda ma jecli dadka Gadabuursiga nacab. Iska saar Gadabuursi nacaybka. Adigoon Gadabuursi necbay noo ima, in adeerow. Nin uqdad Gadabuursi qabaatay, naxli Gadabuursi baa kugu jira, uqdad Gadabuursi baad kusoo kortay, sidii xaafadiina lagu lahaa Gadabuursi nac, Gadabuursi nac.
May walaal, Gadabuursi waa dadkayga. Waan jecelahay. May
Aabbaha baa kusoo baran maranaya Gadabuursi nacayb.
Maahiyo mawduuca ha ka bixin, dhegeyso.
Gadabuursi maxay ii geystay inay aan ku dhaca bal
Hadee. Haddaanad Gadabuursi necbayn, haddaanad Gadabuursi necbayn, waxaad tahdaa Awdal State ha noolaata dheh. Dhe afkaaga Muudii gal, muudii gal ha dhehee.
Marka waa iska joogaynaa.
Somaliland ha noolaato walaal leeyahay. Reer Gadabuursi reer Somaliland weeyaan oo wax ka dhisteen walaal.
Haddaanad Gadabuursiga necbayn, waxaad tidhaahdaa Ilaahay ha barakeeyo dhabeesha Gadabuursi ee direed ee walaalahaya.
Allah ha barakeeyo Gadabuursi, Allah ha barakeeyo, Allah ha qurux badnaysiiyo alla gobolka Awdal iyo reer Boorama ha reer Awdal ha noolaadaan.
Awdal State ha noolaata dheh. Dhe Awdal State ha noolaata dheh. Haddaba Awdal waka waa gobolka Gade gade gabare gade gabare waka waa nacayb uqdadeed, uqdad baad noo qabtaa. Waad bugtaa.
De Somaliland baad rabtaa inaad dumiso walaalo aad rabtaa walaal ayay doonaysaa walaalo oo moogtahay.
Toos baa waka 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 toos baa loo xanuunsanaya waka.
Waka waa la xanuunsanaya.
Adigoo aan meel aad inoo raraysaa aysan jirin. Anigu waxaa baan ku anaa reer Hargeysa ah oo ogol reer Awdal iyo Hargeysana meel wada maraan.
War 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 inaadeer war inaadeer eeg war yaa Ilaahay yaqaana. Eeg eeg Ilma adeerayaal
Inaadeer qodob ka hadlay, naga daayo muranka.
Somaliland ma hal reer bay ka duweysaa?
eega iyara suga iyara suga
Sultaan aamus inaadir oo hadalkan
Faahiyo.
iyara suga iyara suga.
siiya niman yahow soo dhaco.
Anu hadalka waa soo gabagabeynayaa. Hunter baan u dhiibayaa iyo nimankaa kalean u dhiibi. In adeerkay Suldaan Samiir waxaan leeyahay, uqdada Gedabuursi markay kaa soo baxdo noo imo nabadood.
Inaa intaa intaa ku
Intaad Gedabuursi neceb tahay aanad Awdal State aanad ogolayn, dee nin uqdad qabaa tahay, Ilaahay baa ku bogsiin karo. Dhakhtarada teginaada.
Faahiyo, labadana waa isgaranayna inagu waa isgaranaynaa. Faahiyo, waad mahadsan tahay, intaa ku tar.
Ayaa ku soco.
Waa garanayaa bointigaaga iyo ujeedkaaga iyo waxa aad rabta, waa aqaana anigu.
Haye, adu maxaa tahay inaadeer qolamaa tahay Hunterow?
Inta kale waa salaamayaa. Waxaan codsanayaa inaad muud gashaan
Haye.
oo 2 daqiiqo keliya ay siisaan.
Qaado balo isku kaaya shagciddaa tahay de, haye.
Faahiyow, anigii weeye, Hunter weeye, ninkii Majeerteenka ahaa weeye, reer Puntlandka ahaa weeye. Maxaa dhacay?
Ah, waa majeert, waa ninkii majeerteenkii. Ku soco. Gedabuursiga maad neceb tahay adigu? Haa mise maya? Iga jawaab marka koowaad.
Faahiyow, hadalka iga baxniyo waxaa ka
Horta dee su-aal baa qof kasta weydiinayaa, haa iyo miyuun iga jawaaba su-aale.
Maya, waa biirsada dadkaygii weeyaan.
Okay, Awdal State ma ogoshahay markaa?
Qof aan nacay ma jiro.
Haddaba Gedabuursigu Awdal State Awdal State ma ogoshahay?
Soomaali aan nacay.
Waraa dhegeysa, waraa ninkanow, Awdal State weeyaan Gedabuursi abtirsiintiisiiye. Awdal State ma ogoshahay mise ma ogolid?
Awdal State baan ogolahay, Puntland baan ogolahay, Somaliland baan ogolahay, Khaatumaan ogolahay, Jabuuti baan ogolahay, Soomaali oo dhan baan ogolahay.
Haye, ku soco, ku soco. Laandheere waa kuwa dadka qalbiga xalaasha. Ku soco Laandheere markaa. Ku soco. Ku soco. Ku soco, ar ku soco. Ninka maamulka ee ogol waa nina jecel jiritaankayga. Ku soco, ku soco Laandheere. Haye.
Horta bointigu wuxuu ahaa cunuqabataynta la sheegaya ee laleeyahay hay-adihii baa meeshii gobolkii Awdal loo baha la gelinayaa oo laleeyahay colaad baa ka jirta ama anytime baa conflict ka bilaabanaya oo dadku isku dhacayaan oo xiisad baa ka jirta, sidaa awgeed amni maaha. Luqadaasi waa luqadii nimankan Isaaqland ee hadda Hargeysa iyo Berbera ku soo ururay ee gooni ugoosadka jecel. Muud ha layga galo. Ceebtooda maaha, waa caadadooda. Markii ay joogeen Sool ee ay haysteen deegaanka Sool, waxay odhan jireen Sool waxaa jooga argagixiso, sidaa awgeed ma tegi karaan hay-adaha caalamiga ah. Magaalo reer leeyahayna inay maayar u magacaabaan ama NGO-ga ay ka dhigaan reerkooda, oo qofka NGO-ga wata Hargeysa inta lagu camcamiyo la yidhaahdo, hadduu reer Sool ahaa la yidhaahdo ninkan nin reer Berbera ah ama reer Burco ah baa meesha tegaya. Haddii uu reer Boorama ahaayo Boorama wax u wadana la yidhaahdo adigu taadu ma soconaysa, qoladaana xagga tegaysa. Arrintaas waa propagando, waa la sameeyey. Dadkani waa ku shaqaystaan inay yidhaahdaan deegaanka ay horumarka u diidayaan iyo markay colaadaha iyo shidada abuurayaan ee ay doonayaan dad inay cunuqabateeyaan, way isticmaalaan kelmadaha ah halkaa lama tegi karo oo dhib baa ka jira. Muudgal yaa weye ninka hamaansanaya, war muud naga galniyo. Arrinta hadda Boorame ama Awdal na anigu ma beensanayo, waa ay jirtaa. Way odhanayaan argagixisaa joogtay, odhanayaan, odhan doonaan. Waxay odhan doonaan maxaan ku yidhaahdaa amni ma aha, qabiil qabiil baa laysu haystaa bay odhan doonaan. Deegaanka dadka jooga Ciisaha iyo hadday rabaan Samaroonta ama Godobirsaha isku dirayaan. Wax kasta oo ay ummadda ku khalkhalin karaan si ay xukunkooda iyo hoggaankooda u oggolaadaan way ku samaynayaan. Anigu waxaan qabaa marka arrimaha waa arrimo jira oo dhaca. Waxaanse fikir qabaa, Samaroon iyo Ciise baa deegaankaas degan. Wax waqooyi la yidhaahdaana ma uu jira. Waqooyi waa riijino ka mida Soomaaliya. Wax Somaliland la yidhaahda ma ay jirto. Haddii nimankaa Isaaq la baxayaan waa u madax bannaan yihiin, anagu kuma haysano. Waxaan qabaa marka fikir ahaan qof kasta oo Soomaaliya deegaankiisa xor inuu u ahaado oo isagu uu xukumo oo uusan cidna u daba fariisan oo uusan cidna maaragtay gorgortan uga gelin. Reer Awdaley, deegaankiinii u samaysta maamul.
Uga dhawaaqa Boorama dhexdeeda, uga dhawaaqa Ciisaha Lughaya iyo Saylac degan u yeera, iyo Bulloxaram. Magaaladaas magacii baan mahmeen dhawata ka bedelay, ka aan bedelay, waxaan u bixiyey Bulloxaar iyo wixii la oran jiray waa no more, Bulloxaram baa la yidhaahdaa. Samaysta maamul idinkoo isku duuban, iskana celiya nimankan ummadda kala jaraya ee maqaska weyn sita ee Soomaali nacaybka iyo xiqdigu ka buuxo. Dadka Soomaaliyeed Isaaq baa neceb, cid kale ma nibca, cid kale oo cid necebi ma ay jirto. Isaaq baa ummadda Soomaaliyeed neceb oo Soomaalinimada Alla ku dira oo gobonnimadii ka guuray oo laga garheli la'yahay oo la fahmi la'yahay oo maqas weyn iska sita oo doonaya haba go'een iyagu hadday rabaan oo maamulkooda ha goosteene. Dad Soomaaliyeed oo aan ummadda Soomaaliyeed inay kala go'do iyo in deegaankooda iyagoo uu raaco aan ogolayn bay maqas kula ordayaan oo waxay leeyihiin nala go'a, haddii kale waa la diriraynaa. Marka reer Awdal, dhista dowladdiinna, ciddii idinku soo dhacda nimanka ilkahanba ka bixinaye, waa ilkaha iyo miciyada waa ka saarnaye, idima qaniini karaan, way dhilaysan ku dhicin. Dhista maamulkiina, afcana waxaad ugu sheegtaan.
Faahiyo, horta dooda walaal waxaynu ku wadnay dadka waqooyiyadda wax ka dhexeeya inaad wax soo
Baliya kaadi.
Waxba waqooyi ma jiro, jaalla muud
aad moodo
Suldaan yara kaadi, Suldaan.
Waqooyi wax la yidhahdaa
dhibaato horta yar
Hadda isdeja, hadda isdeja.
Fiiri, haga gala hadalka saaxiib, waa ku siinaya, waa ka baxay, waa gabagabaynaya.
Hal su'aal hal su'aal baan weydiinayaa Faahiyo.
Dhegayso adeer, waqooyi waxa la yidhaa, waqooyi markaan aniga istiraadano reerkooda cay bay igu tahay, cay.
Faahiyo, hal su'aal baan weydiinayaa.
Ma fahmaysaa?
Faahiyo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye horta horta inanka xabad baa naga dhaxayso oo nacaybkiisa iyo xumaantiisa ma kala jecliyo wanaagiisa.
Somaliland haddaad istiraadana cay bay igu tahay. Adeer, u kaadi, fiiri. Fiiri, ninka reer Awdal hadduusan Somaliland ogolayn
Hadduu miciyo bixiyeyna maanta
Gelin baan qolkay niyahayay.
Adeer, u kaadi, adeer, u kaadi.
Gelin baan qolkay niyahayay.
Jiidan aniga jooga
Hiidkaa ku gaaray,
Wixii hadda ka dambeeya niyow.
waxba inaad faan iyo
Runtaa diid.
Anigu niyow qolkan gelin baan hayay, waan ku daalay, waxna kama faa'iideeyay, moogtay. Reerkii dood rabo laba diyaaradood soo dirsan niyow. Walaalayaal, anigu ku daalay, moogtay. Ninkii Alla waxsiiyey haala doodoo laba diyaaradoodna iska bixi daan waqti kugu ayuu sigaar soo siista, moogtay.